Waxaan ka socdaa Qabalaha Sanxaskulle. Goor aroor ah annaga oo nabad ah ayuu Ilaahay naxariistay aabahay goor aroor horuna toosiyey. Hoose toosoo aaba salaad tukada, waan tukanay, waan toosnay. Markaan salaadii tukanay kabacdigeed ayaan, maxay ahayd, dibadda saa ugu soo baxay. Aabahayna aqalka ugu jiray. Waxaan arkay ciidan xagga iyo xagga naga rooraya, suweelkaana laga qabtay. Kullum dhammaantiin u baatiin bay dhaheen, wayna dareeriyeen. Ciidanka militarigu ahaa markayna dareeriyeen, aniga iyo saddex gabdho iyo laba gabdhood oo kale, midna ilma abtinahay, midna ilma adeernahay, iyo aabahay wadaadka awooya, shantanadaasayna la tagay. Aabahay anoo arkaya ay horteyda ku dileen, dhagaxbayna ku dileen, iyo awooy wiil eedaday dhashay. Saddexdaas ayay horteyda ku dileen. Anigana waxay haysteen 2 habeen iyo 3 maalmood ayay, maxay kolla isirqinayeen, kolla deynayeen. Markay malaha naftu ay qabatay way ka baxaysa hadda. Marka dhibaatooyin fara badan baan usoo joognay. Mid baa soo raacsaday fiiladii saa igu soo qumanadeen, saa uga horreeyey ayuu qoriga raacsaday. Waxaan isiri eegay ku dilayaan. Waan ashahatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadday aabaha ku raaciyaan baan isiri, mise aniga kumaba socdaan. Aabahay iyo raggii ay laayeen bay dib ula noqdeen, kusoo dhaawac tireen. Ani eheladayda aad iyo aad ayay dhibaato fara badan usoo gaadhay. Hadda intaan ogahay, ani inankaan Sheekh Cali baa la yidhahdaa. Sheekh Cali wuxuu u dhalay isaga, maxaa ahayde, biyihiisa. Hadda intaan ogahay xusuusanahay, 13 ruux ayaa u dhimatay arrintaas, oo aabahay kamid yahay, walaalkay kamid yahay, walaashay kamid tahay, oo maxaa iyadana aan idinka sheekayn doono, adeerkay, maxaa ahayde, ilma abtiyaday iyo ilmadeeraday uun. Walaalkay isaga oo maaragtay naga tegay oo maxaa ahayde socoto nooga yar kacay, maanaan arag raqdiisa. Xilli la isdaydayn karo oo maxay raqdiis raqda la daydayn karana maynan ahayn. Waxaan malaya taariikhda waxay isku dhoweyd marka aabahay la dilay iyo marka isaga la dilay, 2009-ka bishii koowaad bay ahayd. Maxay ahayd, reerkanaga ugu weynaayoo markaa la degnaa reerka, maxay ahayd, agoontanada iyo waxaana gacanta ku hayay baa wiilkan anigu mararka u lahaa. Isagana saasoo kale waa la dilay. Marka isaga waxaa dilay ciidamaha Liyu Boolista. Isla hadana ayaamaha dhexdooda uun walaashay oo yar oo maxay ahayd taa kasii yar, gabadha yar dadka jeelka ku xidhan looma geeyo oo maarata jeelka laguma xidho. Marka na guurso ayay ku lahaayeen, iyada oo dee jir dilan oo waxba la noolayn oo marka wax nolol aho markaa ay leedahay ayna jirin way noogu timiday. Waxyaabo fara badan bay iga sheekaysay oon hadda haddaan ka sheekeeyo aanan, maxay ahayd, awoodi karin inaan ka sheekeeyo. Liyu Boolis bay ahaayeen. Marka Galaalshana way deganaayeen. Markay adusta noogu timid, uur baa kusoo baxay. Markii dambe sanka iyo afka intay dhiig kasii daysay oo dhimatay. Gabadha nadaa yare kale aan ku sheegaya ee agoonta wiilka laga dilay, wiilka ilmaha agoonka haysatay, iyo dad fara badan oo ay ku jirto oo iyaduna ehliyad iyo dadka uuna sagaal gabdhood oo iyadoo ay kamid tahay hooyadii oo iyadii agoona, agoontaydii, tii walaashay, wixii oo dhan haysa. Haddana naftu waxay tiri inaan hooyadiina igu oyday, waxay tiri sida kuwan oo kale ayaan igu kala qalin, orod carar oo meelan u baxsaadna. Marka aniga oo aad iyo aad u dhibaataysan, labada agoonta mid xambaartay, Qaaxata meel la yidhahda ayaan ka lugeeyey. Hargeysa ayaan lug ku tegey, meelahaasan tegey oo Boosaasan markii ugu dambeysay aan tegey. Ani adeerkay oo kale Xamuud Sheekh Cali inuu nool yahay, inuu dhimay, inuu dhintay, wax cid ka sheekeyn ka jirtaa ma jirto. In la qabtay baa noogu dambeysay. Haweenkiisii, maxay ahayd, rag kale ayaa markii dambe iska guurguursaday. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dacatigii iyo maarata dhibaatadii iga soo martay, iga soo gaadhay deegaanka Soomaalida. Marka wax been ah kuma darayo, wax aan arkay oo xaqiiqa oo run ah baan ku hadlayaa, Ilaahayna saas igu ogyahay. Marka waxa weeyaan, waxaan deganayn Qabalaha Sanxaskulle, Qabalaha Sanxaskulle ayaan deganayn. Marka aniga aa ugu weynaa, maxay ahayd, qoyskanaga. Aabbahay wuxuu ahaa ganacsi buu ahaayoo maaragta qabalayga ayuu meherad ku lahaa. Marka markii ugu horreysay qabalayga annaga oo degan oo nabada, waxaa nagu bilaabatay dhibaato fara badan, dhac, dil, maxay ahayday, in maaragta qabalayga la burburiyo oo maaragta la dhaco, la laayo dad fara badan. Dhalinyarada intii lasoo shiriyo maalin kasta oo meel la isugu keeno, kan baa u baya, kan baa la shaqaynayay, maxay ahayday, kolba kii dhadhanle ishu ay qabato ayaa dhulka lala simayey. Maxay ahayday, waa la leynayay. Intii lala baxo, maxay ahayday, mid mid loola baxo ayaa la leynayay. Marka dhalinyaradii in fara badan in iska cararta, in ciidamada iyo ururada ku biirta, saasaa la noqday. Marka iyo in la dilo, in la qabto oo jeelka la geeyo. Marka markay dhibaatadii naga joogsan weyday, waan marka yaan ka baqanay meeshii oon ka guuray qabalaydii. Waa la faaruqiyey, waa la baneeyey.
Waxaan tagnay, maxaa kaymaha Heejada ah ayaan tagnay. Wixii aan haysanina waa la dhacay markaas. Aabbahay oo joogay meherada wixii uu haystana waa laga qaatay, waana la xiday. Markaa waxaa lagu xiday Dhagax Madow. Dhagax Madow markuu in muddo ah ku xidhnaa ayaa la soo daayay. Waan ka baqanay meesha, waan ka guuro, waxaan u baxnay Heejada aan u baxnay. Markaan Heejada u baxnay, haddana dib ari yar iyo waxaan dib isaga yabyabanayoo meelahaasaanu iska guurguurayno, maxaa kolba meel degdegaynay. Goor aroor ah annaga oo nabad ah ayuu Ilaahay naxariistay aabahay goor aroor horuna toosiyey. Toosa toosoo aaba salaad tukada. Waan tukanay, waan toosnay. Markaan salaadii tukanay kabacdigeed ayaan, maxay ahayd, dibadda saa ugu soo baxay. Aabahayna aqalka ugu jiray, waa la qurqureecanayay aroor hore oo markaa, maxay ahayd, aan weli ninkiiyo geedka aad loo kala garanin xilliga la yidhahdo ayay ahayd. Marka waxaan arkay ciidan xagga iyo xagga naga rooraya, isweerkaana laga qabtay. Marka isweerka markiina laga qabtay, isla markiiba waxaa lasoo dhexgalay xaafadihii. Marka waxaanu ahayn dadku uu kala baxbaxsanayo, waa la kala guurayo, maxay qoysba meel kayn uu degayay. Annaga iyo aan aabbahay laba bahood buu lahaa iyo eedaday iyo wiilkeeda, afartanadaasaa meel deganay markaas. Marka horey baa aqaladii markiiba loo jijibiyey, waa loo burburiyey. Wixii dhadhan ay wax ka qaadan kareenna way qaateen. Maxay ahayday, aabbahay ayaa isla markiiba lasoo qabsaday. Wixii reerka joogay oo dhan waana lasoo huriyey dhammaantana. Wadaad awowey oo marti nagu ahaayo aabbahay abtigii ahaa ayaa la joogay, nala joogay oo aabbahay markaa wada fadhiyeen. Aabbahay ayay markii aad ugu soo hinfidheen oo dhammaantood kusoo wada urureenoo, maxay ahayday, budh iyo balaaye iyo, maxay ahayday, ay ku bilaabeen. Marka waxay dhaheen, wadaadkaasaa hadlay oo aabbahay muna hadlayn, wuxuu yidhi: "War waxa weeyaan shiftaanow, shiftaanow, ubbo ubbo," waxaasaas igu lahay, ma garanaysa. Ciidan militarigana way ahaayeen. Marka wuxuu ku yidhi wadaad, maxay ahayd, uba ma ahan, waxaana ciyaala iyo reerkan iyo waxaan dhan buu dhalay, waa nin, maxay ahayd, deegaana, waa nin degan beerahan, caruurtan iyo waxaan dhan buu dhalay. Wax uba ugu yahay ninkan iyo wax oon la yahay midna ma jirto. Kullum dhammaantiin u baatiin bay dhaheen, wayna dareeriyeen. Marka ciidanka militarigu ahaa. Marka markayna dareeriyeen, aniga iyo saddex gabdho iyo laba gabdhood oo kale oo midna ilma abtinahay, midna ilma adeernahay, iyo aabbahay iyo, maxay ahayd, wadaadka awowaya, shanta madaasay nala tageen. Marka ay nala tageen iyo ku yaroo eedaday dhashay, lixdanadaasay nala tageen oo wiil ah. Marka dhibaato badan bay noo geysteen, wayna jir dileen, maxay ahayd, dee dhibaato aan hadda kasoo koobi karaynin. Sida kubadda camal, maxay ahayd, ayay nagu garaacayeen laag, markaasay suukaana celinayeen. Aabbahayna markiiba way xidhxidheen, laba dib lay u xidheen iyo awowey. Markay xidhxidheenay saa xadhig ay ku xidhxidheen ayay, maxay ahayday, kolbadee dhagax iyo qool iyo maritaan ay, maxay intay ku tuntaan ay saa u maraan intaba ay ku hayeen. Markaan isbedelo jirku, maxay ahayday, xanuuneen, maxay ahayday, saa isu bedelo, anigana waxay ku gagabinayeen ama xarig bay sugayeen ama, maxay ahayday, laag iyo, maxay ahayday, feedh ayay, maxay ahayday, iyo qoriga afkiisa ayay la dhacayeen. Marka saasay ahayd. Aabbahay anoo arkaya ay horteeda ku dileen, dhagax bayna ku dileen, iyo awooy wiil ay eedaday dhashay, saddexdaas ayay horteyda ku dileen. Marka anigana waxay haysteen 2 habeen iyo 3 maalmood ayay, maxay ahayd, kolla isirqinayeen, kolla ay, maxay ahayd, iga sii daynayeen. Markii malaha naftu ay qabatay isdhahaan way ka baxaysaa hadda. Marka dhibaatooyin fara badan baan usoo joognay. Dhibaatadaasa laakiin igu murugo badnayd. Naftaydu waxay tamininaysay sida aabbahay oo kale iyaga oo kuu dila ayaa fiicnaan lahayd. Markii u horreysay, markii ugu dambeysay ay dilayeen ayay maalintii oo dhan sidii ku haysteen. Xilliga aroorteena qabteen, casar ayay, markay casarkii tahay ayay meesha ka kaceen. Meel cidlaahoo oo heejad abay ahayd. Marka markay kaceen ayay saa ii soo qabteen. Aabbahay iyo aweyna iyo wiilkiina halkan bay yaalaan. Marka naftuna mayna ka bixin, naf yar baa ku jirta. Marka horgal bay igu dheheen, maya soco.
Markaan dhowr jeer isha ku dhufteen, maanta isbedelay, iyaguna dileen, ay meesha oo kale iga yar fogeeyeen oo meel kale yar geeyeen. Halkii aan ku ogaa ayaan dib u soo eego, labadoodii oo saa isu garab yaallo oo dhaqdhaqaaq yar lugaha ay dhaqdhaqaajinayaan ayaan arkay. Markii aan saa isu yar bedelay bay haddana wuu qaadeen qoriga afkiisa halkaa dhabarka intay iga qaadeen bay igu laaleen geed, maxay ahayd, milayaa, haddana saas iga soo jiideen. Marka waxay dhaheen na horgalnayaan. Mid baa soo raacsaday fiiladii saa igu soo qumanadeen, saa uga horreeyey ayuu qoriga raacsaday. Waxaan isiri eegay ku dilayaan. Waan ashahatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadday aabbaha ku raaciyaan baan isiri, mise anigumaba socdaan. Marka aabbahay iyo raggii ay laayeen bay dib ula noqdeen, way kusoo dhaawac tireen. Markaasaan gartay inay kusoo dhaawac tirayaan. Marka saasay taasi u dhacday. Sanxaskulle oo ona ahoo laga kala guuray oo maxay ahayday guryihii wax la gubay iyo wax maxay ahayday iska dayacma noqday oo cidlo ayay la yimaadeen. Marka 2 habeen iyo 3 maalmood ayay saas igu haysteen. Aduu nasiib wanaag haddana iyaga oo maarata intaas iyo intaa dilkii iyo dhibaatadii igu wada, naftaydana aad u jeceshahay ana oo dhinta oo raaca maarata dadkii ay laayeen. Nasiib wanaag waxaa ciidanka la socday markii dambe ee maaragtay ciidamo badan baa barkulan bay ku noqon jireen Sanxaskulle. Ciidamadu ay isugu iman jireen xaggaa hoose kuwa ka yimaada iyo kuwa korkan ka yimaada, intaa Daakhate iyo maaragtay Sanxaskulle intaasay isugu iman jireen ciidamadu oy barkulan ku ahaan jireen. Marka ciidamo badan ilaa Qabri Bayax, Fiiq, Sagag, Dhagax Madow, maxay ahayd, Aanane, meelo fara badan ilaa Jigjiga, intaasoo dhan kasoo baxay baa halka isugu yimiday. Eerikabtan baa usoo degtay. Marka nasiib wanaag iyadoo aan Dilo iyo eerikabtantan aan saaro labadaas isku haya ayuunbuu Ilaahay de nin uu iisoo dhex geliyey mala ayaa iga sii daayey. Marka waan ka soo baxo, saasaan halkaa kaga soo baxay. Marka ani eheladayda aad iyo aad ayay dhibaato fara badan usoo gaadhay. Hadda intaan ogahay ani ina Kaamil Sheekh Cali baa la yidhahdaa. Kaamil muxuu ahaa Sheekh Cali wuxuu u dhalay isaga maxaa yahday biyihiisa. Hadda intaan ogahay xusuusanahay 13 ruux ayaa u dhimatay arrintaas, oo aabbahay ka mid yahay, walaalkay ka mid yahay, walaashay ka mid tahay, oo maxaa iyadana aan idinka sheekayn doono. Maxay ahayday adeerkay, maxay ahayday ilma abtiyaday iyo ilma adeeraday uun. Marka saas weeyaan. Marka dhacdadii iigu soo xigtay dhacdadaas waxay ahayd walaalkay isaga oo maaragtay naga tegay oo maxay ahayd socoto nooga yar kacay. Maanaan arag raqdiisa. Waxaana lagu yidhi uun markaan toddobaad ka joogno, maxay ahayde waxaa lagu dilay meel Faafan dhexdeeda ah. Maanaan arag raqdiisa meeluu ku dhintay. Wax arkay oo maxay ahayde noo sheegana maanaan aragay. Macnaha warkii ayay nagu tahay xilli la isdaydayn karo oo maxay raqdiis raqda la daydayn karana maynan ahayn.
Sidee isagana marka arrintiis ku bilaabay?
Arrintiisu waxay ku bilaabatay wuxuu nagaga tegay annaga socod u kacay oo lo iyo maxay ahayde wax xoola xaggaa jiray ayuu u kacay. Marka isagoo meelaha socdoon baa lagula kulmay, waa lagu dilay. Marka taasna ciidanka militarigan baa waagaa joogay. Waxaan malaya taariikhda waxay isku dhoweyd marka aabbahay la dilay iyo marka isaga la dilay. Taariikhda waxay ahayd baan u malanayaa tirsiga Yurubta 2009-ka bishii koowaad bay ahayd. Marka taasina way igu soo xigtay. Waxaa kaloo ii soo labaysay walaashay oo iga yarayd ayaa waxay guursatay nin, wuu la tegay reerkoodii. Maxay ahayday markay waxoogaa ka maqnayd gabdhuhu way soo noqon, ayay soo noqotay iyadoo uur leh, ilmo ay wiil bay dhashay. Wiilkii 2 bilood iyo markuu meelaha marayo, wiilkaa ay guursadayna hal mara uu reerka yimiday ayuu reerkoodii ku noqday. Isagana waxaa la yidhi un maad maqasheen waa la dilay oo maxay ahayday xagagan kore ee korkan xagga inaga ah ayuu isaguna ku dhintay. Wiilkaasii ku agoontooday. Kabacdi waxaa timiday aniga, maxay ahayd reerka naga ugu weynaayoo markaa la degnaa reerka.
Maxay ahayd, agoontanada iyo waxaana gacanta ku hayay aniga iyo markaa wiilkan anigu aan carruurta u lahaa, laba ilmood baan lahaa aniguna. Isagana saasoo kale waa la dilay. Marka isagana meel gaaran baa saasoo kale lagu dilay. Marka isaga waxaa dilay ciidamaha Liyu Boolista ayaa dishay isaga. Isla hadana ayaamaha dhexdooda uun yaa walaashay oo yar oo maxay ahayd taa kasii yar ayaa goor aroora ari maxay ahayday la yidhi la raac, ku yar oo yaraa ayaa lagu yidhi arigu ma soo ilaalin karay, la raac. Marka tiyareed malaha waxay istiri uun magaalooyinka iyo meelaha la yar tagaayo xagagan oo isaga kaca ayaa roonaan lahayd. Marka ay xaggan kore usoo kacday, waxaanu deganay meelaha dulisha dhexdiisa, cidii kolley garanaysa unbaa garanaysa. Kor bay usoo kacday, waxay usoo kacday xaggan kore. Markay aanana meelaha marayso, aananaha hoose ayuu ciidankii dhaashi ka hor yimiday. Tu yar bay ahayd, soom bay ahayd, maxay ahayday, soonkeedii ugu horreeyey ayay soomanayd, 15 jir bay ahayd. Maxay ahayday, tu yaroo dee iska bildhaan qurux badan oo iska qurux badan bay ahayd. Isla markiiba waa lagu beer raqayoo laban maxay ahayday waa lala soo tegey. Waxaa lala yimid Galaalshe. Galaalshe markii lala yimiday waxaa lagu yidhi na guurso, waanu ku guursanaynaaye. Waxba idima guursanayay tiri, oo in badan ayaa lagu rafaadiyey meeshii. Annaguna maanaan kolkaa ka warhelin. Markaan waxoogaa joogno ayaan ka warhelay. Hooyadii baa usoo kacday. Hooyadayna maxay ahayday waa la buleeyey, waa la maxay ahayday jidilay, waa la xidhay. Shiftay waxaad rabtaa shiftay inaad ugeyso sooma ayaa lagu yidhi. Reer meesha reerka maxay ahayday qaybtii baa taallay. Reerka dee ruuxii lagu arkay ee maaragtay u hadlaba jeelka unbaa lagu sii guraa, jeelka unbaa lagu guraa, waa burka unbaa la dhex maraa. Dhammaan maxay ahayday wixii reerka meesha joogo oo dhan waa la wada xidxidhay. Markay muddo waxoogaa saa ahayd baa hooyadii la iska soo daayey. Hooyadii iyada oo dhabla ahoon waxba wadin ayay iskaga timiday. Gabadha yar dadka jeelka ku xidhan looma geeyo oo maarata jeelka laguma xidho. Kolba meel bay ula baxaan, maxay ahayday kolba qari bay kala jeexaan. Saasay maxay ahayday u rafaadinayeen. Marka na guurso ayay ku lahaayeen iyada. Kabacdi markay 2 bilood 3 bilood iyo meelaha marayso ayay ku tiri malaha waan guursanayaa. Mid bay ku tiri waan guursanaya, waan ku guursanayaayo guriguu geystay. Markuu guriguu geystay maarata sidii lagaga hadhay ayay soo baxsatay, iyada oo dee jir dilan oo waxba la noolayn oo marka wax nolol ahoo markaa ay leedahay ayna jirin way noogu timiday. Waxyaabo fara badan bay iiga sheekaysay oon hadda haddaan ka sheekeeyo aanan maxay ahayday awoodi karin inaan ka sheekeeyo. Waxa weeyaan sida dadka la leynayay oo kale, saas oo kale meelo god ah intii saa loo qodo dadka la dul istaajiyo ayaa xabadda la marinayo oo lagu daadinayo meelaha. Marka meelahaasoo kale ayay dul geynayeen dadkii oo ama qaar la foogay, qaar sidiisa isugu tagan, qaar maxay ahayday dee aan wax walba leh ayaa laydul istaajin jiray bay tiri. Maxay ahayd haddaad na yeeli weydo sidaana kuwan u galay soo ma aragtid, sidan oo kale baanu kuu gelaynaa. Maxay ahayday maaragtay dee dhibaato fara badan oon hadda ka sheekeyn karin bay inooga sheekaysay. Kabac Liyu Boolis bay ahaayeen. Marka Galaalshana way deganaayeen ado xilligaas, waxayna ahayd ilaa 2013-ka meelahaas. Marka adu gabadhii markay wax yar joogtay, maxay ahayd, markay adusa noogu timid dee uur baa ku soo baxay. Maxay ahayday adusay meelihii isaga silacsan isaga rafaadsanayd. Markii dambe sanka iyo afka intay dhiig kasii daysay oo dhimatay. Marka waxaa kaloo soo raacda gabadha nadaa yare kale aan ku sheegaya ee agoonta wiilka laga dilay, wiilka ilmaha agoonka haysatay, iyo dad fara badan oo ay ku jirto oo iyaduna ehliyad iyo dadka uuna sagaal gabdhood oo iyadu ay ka mid tahay, waxa ragga ehe kala mooyeen ayaa lasoo qaaday, waxaa la geeyey Jeel Ogaadeen. Jeel Ogaadeen maxay ahayd muddo 4 maaragtaaye sanadooda ayay ku jirtay. Dhibaato badan iyo jirdil fara badan ayaa kasoo gaadhay. Marka waxyaalo fara badan baanu soo aragnayoo markii maxay ahayd dadka naga yaray miisaa loo soo dhameeyey. Naftu haddana maxay ahayday hooyadii oo iyadii agoona Maxay ahayday, agoontaydii, tii walaashay, wixii oo dhan haysa. Haddana naftu waxay tiri inaan hooyadayna igu oyday, waxay tiri sida kuwan oo kale ayaan igu kala qalin, orod carar oo maxay ahayday meelan u baxsaadna. Marka aniga oo aad iyo aad u dhibaataysan, maxay ahayday, holac badan iyo maarata dhibaato badan ay qalbigayga ka baxayso, ayaan labada agoonta mid xambaartay, waan maxay ahayday lugeeyey. Daaqata meel la yidhahda ayaan ka lugeeyey. Markaan lugeeyey, aniga oonan dad la garanaynin, dadna garanaynin, ayaa waxaan maray, maxay ahayday, halkaas Hargeysa ayaan lug ku tegey. Kabacdi markii dambe Hargeysadaas ayaan dad, maxay ahayday, dee qabiil Ogaadeen iyo waxsaasaan ku daydayday. Meelahaasaan tegey oo Boosaasan markii ugu dambeysay aan tegey. Marka saasaan ku baxsaday markii dambe. Marka dhibaatooyin fara badan baanu soo marayoo waxa weeyaan ani adeerkay oo kale, Maxamuud Sheekh Cali, hadda inuu nool yahay, inuu dhimay, inuu dhintay, wax cid ka sheekeyn ka jirtaa ma jirto. In la qabtay baa noogu dambeysay. Maxay ahayday, meel uu hadda, maxay ahayday, waxyaala fara badan baa maaragtay naga soo marayo. Kolba meel baa wax lagu sheegay, nin baa la garan waaya, meel lagu arkay markii la yidhahdo oo dhan, naftu maxay ahayday waxayna tidhaahdaa dee biluu isaga yahay, god baa nin lagu arkay, maxay baa nin lagu arkay. Maxay ahayday, adeerkay hadda meeluu ku sugan yahay wax ka sheekeyn karaa ma jirto. Marka laba haweenuu lahaayo, hal wiilay mid lahayd. Marka haweenkiisii, maxay ahayday, rag kale ayaa markii dambe iska guurguursaday oo saas ayay, maxay ahayd, hawshiis ku dhamaatay. Ilaa haddana, maxay ahayd, markii wax la sheegaba naftu ay waxayna tidhahdaa malaha meel buu ku nool yahay. Marka dhibaatooyin fara badan oo fara badan baan soo aragnay oo waxyaabo fara badan baan usoo joognay. Marka aan 2 sana ama halka aan ku maqnaa, maxay ahayd, Boosaasii meelaha joogay, hooyadiin haddana aan ka adkaysan kari waayey, ayaan soo noqday. Markaan 2 sana ka maqnaa Sanxaskulaan imiday. Sanxaskulla markaan imiday, maaragtaa, dhibaatooyin fara badan ayaan kala kulmay haddana, oo maxay ahayday, hadday noqoto, maxay ahayday, cay iyo bahdilaad iyo, maxay ahayday, dhibaato dadka oo, maxay ahayday, bilaash un maaragta intii xilli walba lagu soo ururiyo, lagu shiro, maaragtay, la bahdilayo oo la dilayo oo la caayayo oo, maxay ahayday, dhibaato lagu sameynayo. Marka waxyaabo fara badan baan aragnay oo aan dhibaato fara badan baan soo maray oo, maxay ahayday, haddaan laga sheegi karaynin, maxay ahayday, haddaan wada dhamaystiri karaynin. Marka dadka ruuxba ruuxa walaalkii ah ayuu ka cararayay. Maxay ahayday, arrimuhu wax kugu sheegaa, ruuxo meel kayn cidlo ah ayuu u cararayay. Ruux ruuxa kale ee walaalkii ah ma tacsiyin karaynin, uma tegi karaynin, ma booqan karaynin. Marka dhibaato fara badan baan aan soo aragnay. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya xafiiska komishinka. Marka waxa weeyaan arrimahan aad soo daadahaysan, soo qabateen, aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa. In yaroo tala ah laakiin ayaan ku darsanayaa. Waxa weeyaan dadkan iyo deegaankan kolley dadkii u dhashay inbaa tihiin. Waxa weeyaan dee aadan goobjoog u ahaanin oo waxyaalo fara badan aan arkin, laakiin haddana dee cid kastaba way ogtahay waxa ka dhacay, way maqashaa. Nin walba eheliyadiisi iyo dadkiisi baa ku jira. Maxay ahayde, dee nimaan waddanka u dhalanin oo aan joogin ma jirto. Marka waxa weeyaan xafiiskan, maxay ahayde, la furay ee la sameeyey, waxaan ka codsanaynaa tallaabadooda inay hore usii wadaan, maxay ahayde, bulshadooda iyo dadkooda, maxay ahayde, ka boogadhayaan maaragtay arrimaha iyo dhibaatooyinka ay soo mareen, wax looga qabto. Marka run ahaantii marka aan sheegsheegayna arrimahaas, murug fara badan ayay nagu leedahay, maxay wax badan bay naga saameynaysaa. Marka waxaan codsanaynaa in, maxay ahayde, dadka wax loo qabto. Dad fara badan oo waxaa jooga hadda qabalaygan ka imiday intaa iyo in ka fara badan, maxay hayo oo maaragtay dhibaataysan, agoon ah, silicsan, iska rafaadsan. Maxaa yeelay dacatiga iyo dhibaatadii si dadkeena loogu soo waday ay u silicsanaayeen, dee wax loo qabtay iyo maaragtay wax looga booydhigay iyo wax, maxaa yeelay, laga caafiyey midna ma jirto. Marka dadkeennu hadda sidiinbuu isaga didsan yahay oo isaga rafaadsan yahay oo nin walba wuxuu iska filanayaa un, maxay ahayday, dee dadkan markii horena waa lasoo leynhayay eegana, maxay ahayday, wallaahi dee nabadgelyo waa la helo, maanta waa la iska fadhiyaa. Laakiin dee dowladda iyo dadkaas, maxay ahayd, aragti hadda aan ka aragnay oo, maxay ahayd, waxqabado oo, maxay ahayd, dadkaas Boogadhagiisa ah weli ma jiraan, mananaan arag. Waxaan maaragtaa dadkaasu ay kaga soo kabtaan waxyaabihii soo maray. Marka arrimahaada wadaan waxaan leeyahay horay u sii wada. Maxay ahayday dadkiinana, maxay ahayday dee wixii karaankiina ahee loo qaban karo ha loo qabto. Deegaankana maxay ahayday dhibaatadu way ka wada dhacday oo meel kasta way ka dhacday. Marka hala taga goob kasta iyo meel kasta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.